Allahu alayhi wasalam. Waxaan u mahadnaqayaa guddiga nabadgelyada gobolka oo hormuud ka yahay guddoomiyaha gobolku. Waxaan u mahadnaqayaa isuduwayaasha gobolka ee halkan taagan, uu ka mid yahay isuduwaha caafimaadku iyo isuduwaha wasaaradda howlaha guud, xoghayaha gobolka ee maamulka. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Ceerigaabo iyo dadweynaha reer Sanaag dhammaantood. Halkan waxaanu nimi xalayto. Waxyaalahaan u nimina waxay ahayd inaanu eegno uun wixii dan guuda ee meesha yaalla ee dalka, wixii laga qaban karo in laga hagaajiyo. Marka ugu horeysa waxaa nabad aslaax leh ugu baaqayaa arrinka yaalla Ceel Afweyn, cidaha dadka isku haya iyo dadka ay shaqaaqadu ka dhex taagan tahay. Wixii kale ee fidmo ah ee dalka ka taagan na Ilaahay waxaan ka baryaa inuu naga qaboojiyo oo wanaag ku dambaysiyo. Tukaraqna ha ahaatee in xaalkeeda Ilaahay nabadgeliyo iyo wanaag uu inoogu dhammeeyo aan jeclahay. Dadka iminka xaalkooda loo fadhiyo ee Ceel Afweyn arrinteedu tahayna Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nabad iyana ku dhammaato. Waxaa kale oo aan u jeedinayaa dadweynaha halkaa, beelaha halkaas kaga soo horjeeda, inay nabadda iyo wanaagga culamaa udiinka iyo maamulka dalku ay usoo jeedinayaan usoo jeediyaan inay yeelaan. Waxaan halkan kaga hadlayaa xoogaa arrimaha Ceergaabo iyo gobolka. Waxaan ugu joognaa in dalka waxaa ka jira dhibaatooyin aad ogtihiin oo dhibaatooyinka dhulka u wen yihiin. Dhibaatooyinka dhulka ee jira waad ogtihiin oo dhulkii wuxuu noqday geelii iyo adhigii la dhoofinayey. Soomaaliba markii hore uu ahaan jiray, haddii badankeeda leeyahay, isha keliya, ilaha keliya wax ka soo galaan. Iminka waxaad ogtihiin Somaliland in dhulku noqday dhulkii iyo adhigii la dhoofin jiray. Dadweynaha reer Sanaag waxaan kula talinayaa oo usoo jeedinayaa, war dhulka dhibaatadiisa in faraha laga qaado oo la dhigo oo aan laga dhigan xoolihii la dhaqanayay dhulka. Waad ogtihiin dhulka Ilaahay wuxuu ka yidhi, waad ogtihiin inaan laga faa'iideyn, waad ogtihiin inaanu adhina noqonayn, geelna noqonayn, waad ogtihiin in haddaad ogtihiin oo dhibaatooyinka ka jira dhulka iyo dhibaatada qofka si dadban ee aanu la socon oo indirect ay invisible sida ay u gasho. Waxaad arkaysaa dhul dad badan waxyeella ku gaadhay oo aan waxyeelladaa ayan muuqanayn oo mid dusha ka muuqataba aanay ahayn, oo haddaad usii fiirsato oo aad baadho in dhulku dadka badankiisu baadil ay ku haystaan. Waxaad ogtihiin dhulka Ilaahay siduu sheegay in nin walba meeshuu wax ka tabcay leeyahay, meeshuu ceel ka qoday, meeshuu daar ka dhistay, meeshuu beer baxaysa ka samaystay oo midho leh, inuu dhulka si waxyaala siyaabo noocaasa lagu hantiyo. Waad ogtihiin nin waliba inuu dhul iska fidsaday oo uu leeyahay anigaa leh oo uu iibinayo oo sharci aanu u haysan. Waxaad ogtihiin in buura dad sheeganayaan, dadkaasi buuraha ay leeyihiin annagaa leh, marka ugu horsayna sharciga dalka aanay eegin. Waxaad ogtihiin inaan dhul jeexjeexa oo aan sinnayn oo dhul bohola ah oo dhul qarar ahoo kala sarreeya ah cid hantii kartaa ma jirto, cid buur hantii kartaa ma jirto, cid dhul iska fidsan oo Ilaahay dhul Ilaahay sheegan kartaa ma jirto. Waxaan umaleynaya Ceerigaabo inay ka duwan tahay oo waxaan cashiimooyinka la yidhaahdo anu ma aqaan dhul la beeray iyo dhul iska qabsaday waxay yihiin. Haddii xitaa wax ka baxayaan oo dee meesha wax ka baxeen waa arrin, laakiin dhulkaa la iska sheeganayo haddii aan ifka korkiisa cidna wax kaa odhan, aakhiraba waxay ku dambaynaysa waad ogtihiin in dhulka la iska daayo. Waxaan leeyahay annaga iyo dowladaha hoose dalka shaqaaqooyin badan baana soo kala dhex maray. Shaqaaqooyinka badanana soo kala dhex maray badankoodii nabad baanu ku xalinay. Waxaad ogtihiin dowladda hoose inaanay 5 kilomitr dhul wax ka baxsan magaalo qorshayn karin. Waxaad ogtihiin in meelaha qaar 30 mitir ay qorshaynayaan. Meelo badan baanu annaga iyaga iyo dhexdayada aanu nabad kusoo dabaalnay. Waxaan odhan lahaa marka ugu horreysa dhulka danta guud la yidhaahdo ee loogu talagalay xabaalo loogu talagalay, ee loogu talagalay masaajido, ee loogu talagalay iskuullo, ee loogu talagalay cisbitaallo, ee loogu talagalay haddii beedankeeda leeyahay bilcaamado, in aan cid dadweyne aan la siin karin.
Waxaa weeye camal laga dhigay oo camal laga dhigay oo had iyo goor jirta in masalaba waxaan beeraha lagu sheega la qorsheeyo. Marka la qorsheeyo in masalaba laga qaado dhul, dhulka in laga qaadayaa dib baa loo iibinaya, dad loo siinayaa. Waa dhulka aan sheegaya xabaalaha loogu talagalay, waa dhulka iskuullada loogu talagalay, waa dhulka milcaamadaha loogu talagalay, waa dhulka masaajidda loogu talagalay. Dib baa dadweyne looga iibiyaa. Mana aha cid wax Somaliland oo dhan ku dhaweeya, cid gaara meelaan eed ku saaraya ma aha. Waxaan odhan lahaa wa dhulka danta guuda ee ummadda loogu talagalay ee waxaa arrimaha aan sheegaya loogu talagalay, war ha laga daayo iibinta iyo bixinta oo wixii lagu talagalay hala waxayo. Waxaan halkan ka xusayaa oo aan ka soo qaadayaa meeyirka degmada Ceerigaabo. Aniga Ceerigaabo waxaa iigu dambeysay bishii sagaalaad 1997-dii, 97-kii baa iigu dambeysay. Halkaa markan aan imi shaqaaqa ka jirtay xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baan golaheedii wasiirada ku jiray. 40 cashaanu joognay. Maanta sida Ceerigaaba tahay iyo sida ay maanta u eg tahay waad yaabaysaa. Hal laamil Ceerigaaba ma lahayn. Maantana meel laga laabto oo aan laami ahayn kuma arag. Taa waxaan ugu mahadnaqayaa dowladda hoose ee dowladaha hoose ee meesha la yidhaahdo Ceerigaabo, oo aan wixii muuqda ee aan la qarin karin waa la sheegaa, oo uu hormuud ka yahay Ismaaciil Xaaji Nuur. Midhaa dadka badankiisu ma oga, Ceerigaabo meel laga laabto aan laami ahayn ma jirto, meel laga laabto oo aan qurux badnayn ma jirto. Dowladda hoose oo hormuud ka yahay Ismaaciil Xaaji Nuur baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u jeedinayaa dowladda hoose, war wixii dan guuda iyo wixii dhula iyo wixii arrin hawlaha guud iyo ka dhexeeya dowladda hoose inaan isku soo gaadhnaanu magan idinka nahay, inaanu isku soo gaadhnaanu idinka rajaynaynaa, inaanu isku soo gaadhnaan idinka codsanaynaa. Waxaynu dhismayaal dhul bannaan oo dowlad leedahay, wixii magaalada ka baxsan, dhammaan wixii dan guuda iyo wixii haddii baydankeeda leeyahay magaalada dhexdeeda ee bannaan ee dowlad inaan isku soo gaadhno baanu idinka rajaynaynaa. Sida magaalada aad u dhisteena Ilaahayna waa arkaa, annana waa idinku mahadnaqaynaa. Halkan inaha aan u soo gaadhay in wasaaradda howlaha guud wixii hawl ka baylahsan ay qabtaan, booliska, guddiga nabadgelyada, meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka, guddiga degaanka ee gobol ee degmada Ceerigaabo inay la qabtaan baanu doonaynaa. Saakadan waxaan ka warhayaa in dhul meesha la yidhaahdo Garadaga oo dhul dowladeeda oo dhulkii danta guuda in la dhisayo, oo aan imikadan u sheegaynay taliyaha qaybta inuu u gudbiyo taliskii booliska ee Garadag in ay joojiyaan. Sidoo kale reer Ceelafweyn baa saas kale la soconaya wuxuu dhul dan guuda inay nagu kaaliyaan wasaaradda howlaha guud. Meeshii kale sida Baran iyo gobolka guud ahaanna, war wixii dan guuda ummadda ka dhexeeya ha la ilaaliyo baan odhan lahayn. Ama guri ha ahaado, ama dhismo kale ha ahaado, ama iskuul ha ahaado, ama dhakhtar ha ahaado, ama dhul bannaan ha ahaado. Waxaan kaloo u sheegayaa dadweynaha gobolka, war buuraha iyo dhulka jeexjeexyada ah cid hantiyi kartaa ma jirto, cid wax ka dhisan kartaa ma jirto, cid sheegan kartaa ma jirto. Dadka guryaha la dhisayo, iskaragooyinka iyo cagafleyda, dadka cagafyada wata qoda buuraha inay joojiyaan oo gobolku meel u asteeyo, meel laga soo guro wixii dhismo ah in iyana laysku ogaadaa wanaagsan, danta guudna la ilaaliyo. Inahaasaan soo jeedinayaa.